Waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Marba idinku haddaad joogtaan waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Guushaas aan ka dhabayno. Amniga caasimadda ayaa hadda idinku xilsaaran tihiin. Booliiska dableyda, militariga booliiskiisaa tihiin, booliisaa tihiin, booliiska militarigaa tihiin. Laakiin maanta maxaa tihiin? Booliiskii dadkaa tihiin. Dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee baqaysa, ninka ganacsadaha ee ganacsada ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta lagu hayo, odaga nabadoonka ah ee dadka nabadoodii iyo wanaagoodii aan ka tali karin ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta iyo lagu hayo, dadka dhan oo sidaa cabsigelinta iyo argagaxa loogu hayo ayaad booliis u tahay. Amniga caasimadda Ilaahay idankiis muddo kooban waa soo gunaanadi doonaa, kadibna meel kastoo Shabaab jiro iyo joqda iyo duurkan u daba kici doonaa. Waxaan rabaa kala dambeyntaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsantihiin, laakiin maanta waxaa u shaqaynaysaan magaalo ninkii ka shaqeeyaa waa booliis sidiisaba. Marka sidii booliiska u shaqaynaysaan, booliiskaa la shaqaynaysaan, nabad sugiddaa la shaqaynaysaan, degmada iyo waaxda iyo xaafadda iyo fallarka ayaad la shaqaynaysaan. Adeege u adeegaayo dadka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Maalin walba doorka aad taagan tahay inaad cayaarto waay. Maalinaa imaan doonta tiradiinaan faraha badan howlo badan ay kala qabtaan, isgoys kasta laba askari oo bulusi militara ay taagan tahay oo ay ilaalinayaan bes ciidan, baabuur ciidan ama askari ciidan oo si xun un u dhaqmaya ay ilaalinayaan, laakiin amnigii dadka ay maxaanku irahdaa booliiska kale ay hayaan. Maalintaas waa soo dhowdahay. Maalintaasaa rabnaa marka inaan gaarno oon gaarsiino. Maanta kalama lihin nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon. Allaya awrtiiyuu yiri mugtaa ciddii reerkii awrtu ay ka dhuntay. Maanta meeshaasay naga taagan tahayoo nin walboobu waxaad tahay iyo waxaad ku roon tahayba amniga caasimaddan maanta meesha u taagannahay. Muqdisho waxay soo martay magaalo ammaan ah, waxay soo martay in la yidhaahdo waa magaalada Afrika ugu ammaan badan in la yidhaahdo ayay soo martay. Waxay soo gashay mar dambe maanta ay soo hadda taagan tahay in la yidhahdo meelaha ugu khatarsan, ugu ammaan daran, ugu cabsida badan waayo. Waa la dhihi jiray, laakiin hadda ma waa ka soo soconnaa marka. Laakiin
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya,
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo Ilaahay idankiisa. Maanta marka Muqdisho waxay ka soo baxaysaa Muqdishadii shalay, way socotaa. Xoogga iyo awoodda iyo enerjiga iyo matoorka riixaya oo duruuftii shalay ka saaraya ee duruuftii qurxooneed ee shalay ay lahayd u celinaya ee amni magaalada muxuu ahay Afrika ugu amni badan iyo magaalada Afrika ugu nadiifsan iyo magacyadii ay lahaan jirtay Muqdisho u soo celinayo waa idinka iyo kuwa keyrkiina walaalihiina ah ee jooga ciidanka ka tirsan ee amniga caasimadda maanta u taagan. Dhalinyaro, guul iyo wanaag yaan idiin rajaynayaa. Haddaad noolaatana cizi iyo sharaf iyo karaamo ayaad ku dhimanay. Haddaad dhimatana wax aad garanayso oo taqaano, dadkuna ay garanayaan oo yaqaanaan ayaad u dhimanay ama u dhaawacmay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mar kale iyo mar kale waa idin bogaadinayaa, waa idin hambalyaynayaa dhammaanteen, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah aan ugu sarreeyo iyo islaanta yaanyada jidka ku gadanaysa iyo wiilka yarkaa ee iskoolka elementaryga dhigta ee saaka iskuulka usii kalahaya, dhammaan adinkay idin soo eegayaan, adinkay idin soo eegayaan. Maxay idinka soo eegayaan? Sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan inaad u horseedaana idinka soo eegayaan. Garabkiina Allaha galo, howlihiina Allah idiin fududeeyo. Waana dhowdahay, waa waktigii cidhidhiga ahaayo alaysa subxu biqariib la yiroo kalay taagan tahay. Waa dhowdahay guushii iyo maalintii Soomaaliya barwaaqada iyo nabadda iyo quruxda iyo ilaaha dhulna siiyey, ilaaha nimcana siiyey, dhul wanaagsan, bad leh, berri leh, bar xoolaad leh, dad fiican leh yaan leenahay. Bes niman cadow ahaa raba inay waxaa quruxda badana iyo nimcada uu Ilaahay nagu hibay inay naga qaadaan ama naga qarribaan rabo. Waa kuwa u taagannahay.
Waa ka guulaysanay, inta dhimana waa dhammaystireynaa. Dhalinyaro, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.